Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Xaalkii Galmudug waa adkaaday. Ilo dheeraada ayaa xilligan waxa ay markaasi sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle uu markaasi soo farageliyey xaaladii Galmudug iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeysa muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu waqti xaadirkan waa adkaatay. Madaxweynihii Jabuuti ayaa markaasi soo farageliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu markaasi yidhi: "Qoorqoor waa lama taabtaan. Madaxweyne wuu kula soo shaqeeyey. Arrinta ugu baahan ee waqti xaadirkan jirta ee khilaafka iyo madmadowga dhinacyadu markaasi soo kala dhexgalay waa in wadahadal lagu xalliyaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qoordhiibtay, waxa uuna markaasi u qoordhiibtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo markaas sidoo kalena la filayo in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadaha ina soo aadan uu markaasi tago dhinaca iyo weliba wadanka Jabuuti. Halkaas ayaa shir culus uu ku dhex mari doonaa saddexda nin, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Galmudug, iyada oo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintanna ay markaasi ku tahay niyad jabkii ugu xoogganaa in arrimihii gudaha dal kale markaasi laga xalliyo. Hase yeeshee madaxweyne Qoorqoor sida la moodayay maahan, sidaad moodayna maahan ayaa markaasi maanta u daaran. Waxaana arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan soconaya qayb ka ah in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo in Qoorqoor la siiyo kaarka musharaxnimada. Haddaba Jabuuti iyo weliba Qoorqoor maxaa xilligan markaasi ka dhexeeya? Halkeese iska soo geli karaan? Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ay markaasi isku hayb yihiin madaxweyne Qoorqoor, waxa uu markaasi u dhaxdaa gabadha Ismaaciil Cumar Geelle curadiisa ahi. Waxaana arinta ugu weyn ee xilligan ay tahay in Saadaq John uu isna markaasi ka shaqeeyo sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu cadaadin lahaa guud ahaanba arrimaha waqti xaadirkan markaasi soconaya. Ilo xilkasahi waxa ay markaasi tilmaamayaan in dowladda Turkiga dhankeedu loogu baaqay in arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhex baxdo, taas oo ahi qorshihii ugu xoogganaa ee waqti xaadirkan markaasi soconaya, iyada oo durbaba uu bilowday loolankii ugu cuslaa, taas oo dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay tilmaameen in loo baahan yahay qorsho istaraatiijiyadeed oo arrimahan markaasi guud ahaanba ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi yidhi: "Qoorqoor marnaba suurtagal maaha in aynu inagu weerarno, iyada oo xaaladii Koonfur Galbeed weliba ay markaasi taagan tahay. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay in aad markaasi ka dhaadhiciso qorshaha doorasho in uusan markaa ka hor imaan wixii lagu ballamay ee uu markaasi heshiisyadii uu saxiixay ayaa looga baahan yahay fulinteeda. Isaga oo xisbi kale matalaya wuu tartami karaa, laakiin qasab ma ahan in JSP ay kaarkii doorashadu markaasi siiso Qoorqoor." Taas ayaa ah qorshihii ugu xoogganaa ee waqti xaadirkan markaasi la isku qabtay. Dad badan waxa ay markaasi leeyihiin tuhunkii ugu cuslaa ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxyaabaha uu markaasi sidoo kale soo xigtay waxaa qayb ka ah hareermaridda arrimaha markaasi xilligan ee gudaha ee Galmudug ka dhex jira. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wada tashi la-aan ayay markaasi magacaabis samaysay, taliyaashii ayay isbeddel ku samaysay, taas oo ahi qorsho isagu markaasi lagula dagaalamayo. Waxa uu sheegay warqadda lagu magacaabay taliyaha qaybta booliiska ee Galmudug Maxamed Cali ninka lagu magacaabo inuu ka arkay baraha bulshada oo keliya, ma jirin wadatashi arrinkaasi lagala sameeyey hoggaanka Galmudug, taas oo ahi gar loo dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oona hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Tallaabadaas waad ku qaldanayd in aad markaasi qaado. Innaguna waxaynu markaa u baahan nahay qorsho midaysan. Qoorqoorna waa nin markaasi fulinaya wixii dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kula heshiiyey, laakiinse ma ahan in loo hareer maro," ayuu yidhi. Qorshaha magacaabidda wadatashi ayuu markaasi ku leeyahay dowladdu, waa in isagu ay markaasi kala tashataa.
Xitaa shakhsiga aad wadaan hadduusan deegaanka dan u ahayn oo uu hadal geliyo, waa in dib loogu laabtaa magacaabistiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan markaasi sidoo kale laga wada hadlay waxaa qayb ka ah arrimo badan oo ku aadan sida ay xilligan markaa lagama maarmaanka ugu tahay fulinta qorshihii lagu ballamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin halis gelin kara dowladnimada dalka, taas oo hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan uu markaasi ugu baaqay in wax walba oo jiraay wadahadal lagu xalliyo. Durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi wadaan waxaa qayb ka ahi istaraatiijiyadda xooggan ee xilligan ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba qorshihiisa xilligan ku aadan sida maamul goboleedyada uu isagu markaasi u arki karo. Hadafka guud waxyaabaha waqti xaadirkan lagu ballamay waxaa qayb ka ah in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu markaasi soo xiganayo aragti xooggan oo ku aadan sida ay xilligan lagama maarmaanka ugu tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya fulinta waxyaabihii markaasi lagula ballamay. Hase yeeshee waqti xaadirkan waxaan markaasi xilligan soconaya abaabul gudaha ahi ee dhinaca Galmudug, iyada oo durbaba ay soo baxayaan ifafaallo aad u xooggan oo ku wajahan dhinaca iyo weliba siyaasadda Galmudug. Waayadii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi samaynaysay magacaabisyo kala duwan oo ku wajahan dhinaca iyo weliba Galmudug. Durbaba waxaa markaasi soo baxaya in khilaafkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug loo baahday dowlado kale in ay waqti xaadirkan xalliyaan. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale waxa uu markaa ku dadaalayaa sidii xiisadan hoos loogu dhigi lahaa, isaga oo markaa u arka in Jabuuti kaalin mug weyn ay ka qaadanayso qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fulinta doorashooyinka qof iyo codka ahi. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan soconaya ay tahay in Madaxweyne Qoorqoor saacadaha ina soo aadan uu tegi doono dhinaca iyo weliba Jabuuti, halkaas oo wadahadalkii ugu xooganaa uu ka furmi doono. Arrintan waxaa markaasi lasoo wariyey in uu ka shaqeeyey sodoga ninka loo yahay ee ah Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo isagu u gudbiyey oraahda ahi in loo baahan yahay in dowladda Jabuuti ay farageliso khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana fursadii ugu weyneyd halkaas ay ugu jirtaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xitaa suurtagal ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siiso kaarka musharaxnimada xisbiga JSP, iyadoona waqti xaadirkan Qoorqoor uu cayaarayo shaxdii ugu cuslayd oo ku aadan siyaasadda iyo weliba isrogrogeeda ku aadan waqti xaadirkan sida ay markaasi noqon karaan qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhakanaysay siyaasiyiinta kale ee Galmudug xilligan u haqaltaagaya. Waxaase marba marka kasii dambeysa loolanka ugu adag u yahay in waqti xaadirkan lakala furfurayo siyaasadda deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi qabaa aragti xoogan oo ku aadan sidii guud ahaanba waxyaabaha uu markaasi ka cararayo hogaamiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wadahadal markaasi loogu dhammayn lahaa. Waxaase laba un ayay markaa noqon doontaa in kaarkii JSP uu halkaasi ka helo ee musharaxnimada xilka madaxtinimada ee Galmudug. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu halkaasi ku lumin karaa saaxiibo badan oo siyaasadeed oo uu qayb ka yahay Libaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, iyo sidoo kale ninka Mahad Maxamed Salaad oo isna xilkaasi muddo badan u hanqaltaagayay, raadinayay. Waxaase markaa la eegi doonaa wadahadalkan iyo weliba natiijada markaasi laga dhaxlaayay in ay markaa noqon doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu markaasi ku faa'iidi karo faragelinta ay dowladda Jabuuti waqti xaadirkan ay ku samaynayso doorashooyinka dhinaca iyo weliba Galmudug. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, waxa ay markaa xigto hoose iyo qaraabo yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka sidoo kalena Saadaq uu markaasi xigto la yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo gabadhiisa curadda ahi ay isagu u dhaxdo. Waxaase la ogaan doonaa.
Qorshahan iyo weliba sida uu markaasi meelmar ku noqdo, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga walacsan yahay xaaladda Galmudug waqti xaadirkan ah ka soo korodhay, iyada oo marba marka kasii dambeysa istaraatiijiyadda adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejinayso lagu tilmaamay in ay tahay in Qoorqoor uusan markaa ka cararin qorshaha dowladda ee doorashooyinka Galmudug ee waqti xaadirkan isa saaran laga qaban doono. Waxaase la filayaa in Galmudug dhankeedu ay markaasi ku qanacdo waxyaabaha dowladda federaalk ee doodaha ay miiska wadahadalka ee Jabuuti ka furmi doono ay ku soo bandhigayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa markaasi la sheegay in siyaasadiisa waqti xaadirkan ay ka duwan tahay tii sanadii 2012-ka, iyada oo dad badan oo siyaasiyiina ay ku tilmaameen madaxweynuhu in dhan wadahadal uu kala furayo, dhanna dagaal uu markaasi ka wadayo, sida uu horey u shaaciyey madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga cayriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu dhowaan waraysi uu markaa ku bixiyey Nairobi ku sheegay habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh in uu markaasi ahayn mid siyaasiyiintu intooda badan ay markaasi ku dhaqmaan ama mid siyaasadeedba ah. Waxaase la eegi doonaa wadahadalkaas markii uu furmo natiijada markaasi laga dhaxli karo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dadaalayo in xiisadan hoos loo dhigo. Muuqaalka noo laygaray, noo sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.